Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah hadda isoo gaaray: madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lagu soo warramay in xaalad critical condition uu ku sugan yahay, oo la leeyahay dadka qaar waxay sheegayaan inuu dhintay, laakiin tiisii teen way saman yihiin. Annaga waxba ma dili karno, Ilaahay baa wax dili karo. Ilaahay waxaan leenahay haddii tiisi ay soo gashay, Ilaahay naguma imtixaamo. Hadda dhow aan ka hadlahay, hadda dhow ayaan ka hadlahay. Xasan Sheekh Maxamuud cadowtinimada Koonfur Galbeed u qabo iyo cuquubada ummaddan uu ka galay haddaan ka hadlayo. Runtii haddeertan war hadda soo dhacay ayaa waxay xaqiijinayaan madaxweynaha inuu geeriyooday, laakiin lama hubo warkaas asiga ah. Warkaas weli 100% lama hubo. Dadka asiga ku agdhow waxay ii xaqiijiyeen in hadda si emergency ah diyaarad ambalaas ah looga qaaday Villa Soomaaliya, loola cararay waddanka Turkiga. Waxay xaqiijinayaan dadku in naqaskii uu ku dheganyay, uu neefsan laayay madaxweynaha, sakaraad inuu yahay xaaladdiisii. Yacni muxuu ahaa, qofbu waxbuu kuu sheegi. Aniga ma xaqiijin karo, waa dhintay ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala kol ummaddu waa kadeeday. Maalmahan Koonfur Galbeed buu duulaan ku ahaa, Soomaali buu soo khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu soo galay, heshiis aan ummaddan Soomaaliyeed aanan daw ahayn ayuu soo galay. Marka dadku waxay leeyihiin qaarkood ku agdhow madaxweynaha, Allah iyo raxmo, Ilaahay ha u naxariisto, dad baa leh. Dadna waxay leeyihiin waa been, ma dhimanine, oksijiinkii baa la helay hadda. Sababta oksijiinkii haddiiba afka looga bixiyo madaxweynaha, naftu waa ka socota. Maxaa yeelay wax nee yacni muxuu ahaa, dhammaan waxaa xirmay dhammaan jirkii oo dhan, xidididii neerfaha oo dhan baa xirmay, dhanka lugaha xaggoodii baa ka xirmay baa la yidhi. Wax yacni naqas ah oo odayga qaadan karo wakhtigan xaadirkaa ma jiraa la yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Hadduu dhinto, hadduu yacni muxuu ahaa dhibaato ummaddu u soo wadana, haddee waxaan leenahay Ilaahay horay yacni muxuu ahaa horay ha u sii taraarixiyo. Haddii ummaddan Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa wanaaggeed uu ka shaqaynaayana, waxaan leenahay Ilaahay culayska ka kor qaado. Culays weyn baa saaran, xaalad adag buu galay. Haddeertaa mar baa la yaasimiyey, diyaaraddii sidii ugu dhaqsiyaha badan baa loo qaaday. Xataa waxaa raacay baa liigu yidhi, khayr Allah siiyo, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ha i raaco buu yidhi. Jenaraal Odowaa ha i raaco. Waa Odowaagii darhad u hanjibaayey waay, Odowaagii oo darhad u dhahayo waay, waa kula xisaabtami doonaa. Odowaagii oo darhad dhooqaa lugaha kula jirta uu dhahayo waay. Dadku qaar waxay leeyihin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa raacay baa la yidhi, Turkiga loola cararay. Hadday tiisa gashay, horey hanoo dhaafaan leenahay. Annaga haddaanay Koonfur Galbeed duulaan buu nagu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed inuu kala qiimiyuu rabaa. Waa duulaan qaawun buu nagu soo qaaday. Waa cadowgeeni waay, ma fahamteen? Waa cadowgeeni waay. Koonfur Galbeed buu duulaan ku yahay. Heer waxay gaareen maanta abtir ay u raadiyaan odaygii xumaayo Aadan Madoobe ahaa, ummadda Soomaaliyeed ay habaartay oo dar haddow la sumaynayo jidhkii sunta ku jirtay, hadda soo caafimaaday, oo cadowga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed kadeeday. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waa loo abtiriyey baa la yidhi. Waxaa la yidhi Harti Abgaal baa tahay. Yaa Harti Abgaal Aadan Madoobe ma ahan. Aadan Madoobe nin hadama ah waaye, waa nin shirmooga ah, waa nin la yaqaano, waxna uma gelin, wax shaqo uu kuleeyahay haba yaraatee ma jirto. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud dadku qaar waxay leeyihin waa dhintay, qaarna waxay leeyihiin yacni muxuu ahaa xaalad adag buu ku jiraa, tiisiteen way saman yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay odaygu xaaladdiisii meeshay maraysaa. Aniga Ilaahay ha caafiyo ma dhahayo, Ilaahay ha dilina ma dhahayo. Sababtu waxay tahay, waraa kaantiga gaariga ka ilaali kaantiga. Halow, aniga Ilaahay nin xildhibaan ah ama madaxweyne ah oo hadda dawladdan cadowga dhistay ee Imaaraadka iyo Kenya dhisatay ee Soomaaliya loo dhisay in lagu baabi'iyo, aniga maanta qofkii ka dhintana Ilaah u naxariis ma lihi, kii ka xanuunsadana Ilaahay ha caafiyo ma lihi.
Maxaa yeelay wayna khiyaameeyeen, god bay nagu rideen. Ummaddan Soomaaliyeed 20-ka malyiin ayay maanta gumaysi hoosgeeyeen. In maanta Imaaraad iyo inta la halmaasho deegaankii ummaddii Soomaaliyeed maantayto loo baylaxo, waxaa sabab u ahaa waxaa noocan oo xildhibaan ku sheegga ah ee ummaddan Soomaaliyeed xildhibaan looga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, dadku qaar waxay leeyihin waa dhintay, Allah u naxariis hadduu dhintay, hadduu nool yahayna asagay u taallaa. May fahamtay? Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Koonfur Galbeed faraha kala bax. Haddaad soo caafimaaddo, haddaad dhimato, aakhare xisaab baa kuu taalo. Dhulkii oo dhistay, gurigii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Macalimo Julius Nyerere gurigiisii ee Tanzaniya iyo guryihii aad Turkiga ka dhistay iyo boobkii dhulkii Xamar aad boobtay, xisaabtoodii waa kaa horaysaa, xisaabtoodii waa kaa horaysaa. Waxaan leeyahay xisaabaadkaasoo dhan meel bay kuu yaallaan. Maxaa yeelay nin waxaa tahay ummaddan Soomaaliyeed abaal aanan u galin baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed hantideedii baad boobtay, guryihii dhammaan xisaabaadkii way kaa horreeyaan. Cid Ilaahay uumay oo maanta kaa badbaadin karto, kuu doodi karto, Ilaahay kaa difaaci karto, cadaab kaa ilaalin karto, haba yaraatee ma jirto. May fahamta? Khiyaano qaran baad gashay, Israa'iil baad aadday, heshiis baad la soo gashay, cadow Soomaaliyeed baad tahay. May fahamtay? Cadow Soomaaliyeed baad tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qabiil laguma maamuli karo, qaran baa dadku lagu maamula. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay rabto inay ku jeclaato, samadaa laska soo jeclaysa, laakiin 10 nin oo adiga qabiilkaaga ama qaraabadaada hoose ah oo ku jeclaaday qaran laguma noqdo, dal laguma dhisi karo, dalna hee laguma dhisi karo. Waxaan leeyahay marka, war heedheh, haddii qof wax fahmay aad tahay oo aqli leh aad tahay, haddii tan Ilaahay kaa kiciyo, waxaa loo baahan yahay inaad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, istiqlaalada aad dhiibtid. Waxa ku haya xanuun maaha, waa cuquubo, cuquubo ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay waay, khaasatan Koonfur Galbeed aad ka gashay waay. Yah, ma og tahay hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruurtoodii in Shabeellaha Hoose adiga qorigaad dhiibtay looga gubay guryahoodii, oo la gubay oo la dhibaateeyey oo dhib loo geystay? Waxaan leeyahay marka, calaa kulli xaalin, Xasantiis hadday gashayna Ilaahay meesha ugu talagalay buu geyn. Aniga qabiil dawlad iima noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Qaran dalkan wuu lahaa, dawlad wuu lahaa, madaxweyne wuu lahaa. Maxaa Abdullahi Maxaa Farmaajo ah, Maxaa Abdullahi Farmaajo xafidahullah, xabiibulmalaayiin, Ilaahay baa ummaddii jeclaysiiyey. Markuu hadlo, markuu wax soo dhigo, markuu yacni muxuu ahaa, waad aragteen meel walbo adduunkii oo dhan Ilaahay baa jeclaysiiyey, ummaddii baa jecleed, ummaddii baa jeclaatay. Mii fahamta? Adigan ummadda Ilaahay baa naceebkii baa Ilaahay nagu badiyey. Naceebka ummadda Ilaahay wuxuu kaaga badiyey cadaalad darrada, hadduu Ilaahay qabyaaladda iyo hadduu Ilaahay kula nin jeclaysiga iyo qabyaaladaadii. Waad yacni adoo 7 beri aadan joogin, 7 beri adoo xafiiska joogin ayaa waxaad magacaawday ergeyga abaaraha, beel baad siisay. Mii fahamta? Ra-iisul wasaarihii waxaad tihi hawshaada wado. Mid xumoo maqaar saar oo Xasan Turki dhalayoo yaani muxuu ahaa argagixiso ah ayaad magacaawday, oo asagiiba dembiile ah oo Etoobiya raadsanayso, hadduu hadlo Etoobiya loo dhiibaayo. Mii fahamtay? Cadaalad daro meelaad ka agaasimihii kawaanlaad u magacaawday, qabiil baad. Mii fahamtay? La taliyihii arrimaha maarkin muxuu ahaa arrimaha amniga qabiil baad siisay, oo adiga beeshaadii baad siisay. Wax walba qabiilkaagii, wixii Soomaali wada lahayd qabiilkaagaad wada siisay. Saas maa marka aniga madaxweyne igu noqonaysaa? Kaa diiday, waa kaa diiday. Mii fahamtay? Waxna ma dhaqaajin kartid, anaa ku hor taagan, veto power baan ahay. Soomaaliya anaa leh, anaa maanta majority ku ah. Mii fahamtay? Xasan Sheekh Maxamed, cuquubadii ummaddu waa kugu dhacday. Haddii aad dhimato oo Ilaahay taada maanta, haddii tan ay taada ay noqoto, haddii Ilaahay kuu imaado si nabad aad nagu dhaafto, insha Allah Soomaaliya mucjiso ku filan waa laistusiyey. Dowlad cusub baan dhisanaynaa, qabyaaladda waa ka guuraynaa. Hadduu Ilaahay kuu roonya, godadkii qabyaaladda adiga aad qoday hadda oo Villa Soomaaliya aad ku dhex qoday waa aasaynaa. Dowlad loo wada dhan yahay ayaan dhisayna hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsan tihiin, waadna hee mahadsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiis wixii ku soo siyaado, insha Allahu tacaalaa barteeni Gurmud Qaran ayaad kala socon doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.